Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Balligubadle, Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, ayaa shir jaraa'id oo saaka ka qabtay gudaha magaalada Balligubadle ku baraarujiyey shicibka deegaanka inay qaataan kaadhka aqoonsiga, una sheegay inay dib u furi doonaan xafiiskii diiwaangelinta dowladda hoose degmada Balligubadle.
Kor raacayna amarkii wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay bulshada ku dhaqan deegaanka degmada Balligubadle in maanta laga bilaabo uu idiin furan yahay xafiiskii diiwaangelintu. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka degmada Balligubadle iyo tuulayaashiisa ama gobolka Hawdba, waxaanu u sheegaynaa in kaadharkoodu yaallaan xafiiska diiwaangelinta, inankuna waagii baryaba uu fadhiyo. Tiro yaroo kooban baa taalla. Dadweynihii lahaana deegaanka ama gobolka ay joogaan, waxaanu leenahay soo doonta inta meel kale aad ku xanimi lahaydeen.
Sidoo kale waxa uu u digay gaadiidka soo qaada rakaabka, waxaana ka mid ah hadalladiisa.
Waxaan leeyahay gaadiidka deegaankan uga shaqeeya ee isaga goosha caasimadda Hargeysa iyo degmada Balligubadle, qofka lagu qabto isagoo sida qof aan u dhalan deegaanka ama aan ahayn muwaadin, annagoo raacayna amarka wasiirka, waxaa laga qaadi doonaa sharciga, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Marka hore lagu qabto qof laatiya isagoo sida, waxaanu ka qaadi doonaa ganaax dhan 8 milyan. Ama aan aqoon qof laatiya isagoo sida oo aan u dhalan Somaliland. Waxaanu marka labaadee lagu qabto qof Somaliland aan u dhalan isagoo sida, gaadhigaa lagala wareegi doonaa.
Gabagabadii waxa uu shirkiisa jaraa'id uu kusoo afmeeray inay saaka ku qaadeen howlgal dhan ka ah dadka laaji aanu dhalan Jamhuuriyadda Somaliland ee kana ururiyeen gudaha degmada Balligubadle.
Amarkii wasiirku markii aanu maqalay, waxaanu ku dhaqannay awaamiirtii wasiirka. Annagoo raacayna awaamiirtii wasiirka, waxaanu saaka gudaha u galnay magaalada Balligubadle. Waxaanu ka saarnay dhammaan wixii aan haysan oo dhan, wixii aan haysan, wixii aan u dhalan oo dhan baanu ka saarnay.
Cabdiraxmaan Samriye, Horn Cable TV, degmada Balligubadle.